Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxa uu u sameeyey qurba joogta ka soo jeeda degmada Salaxley iyo gobolka Maroodijeex ee ku sugan dalka. Xafladda hadhimo sharafeedan ayaa waxay daaranayd adkeynta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii qurba joogtu doorkooda ay uga qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxaanu sheegay inay Somaliland halka ay maraysa ay ku soo gaadhay nabad, loona baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo adkeynta nabadgelyada. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa hoosta ka xariiqay in wixii tabasho ah loo baahan yahay in lagu dhammeeyo miiska dushiisa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada ee qaranka Somaliland oo ka duulaya sida loogu baahan yahay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u ilaaliso nabadgelyada muddada 32-ka sano ah ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay harsanayeen, ayaa waxa uu ah guud ahaanba iskugu yeedhay qurbajoogga ka soo jeeda degmada Salaxley ee ku nool dalka iyo sidii ay dhinacooda iyaguna doorkooda ka qayb qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay in xilligani loo baahan yahay guda iyo dibadba in gacmaha la isqabsado lagana shaqeeyo nabadgelyada.
Dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimi waddamada Ingiriiska iyo Yurubta kaleba, Canada, America, Australia, New Zealand, ee le rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, maanta macsuumaddaydani waxay daaranayduun inaan idigu soo dhoweeyo waddankiinnii, inaan idigu sii sabootiyo waddankiinnii. Runtii ganacsatada iyo maalgashadayaasha iyo waddankan dadkii markii 91-kii uu burburay kor u soo qaaday waxa ka koowa dhammaan qurba joogta oo aanan maanta inta halkan fadhida magacyadiina aanan hebel iyo hebel odhanayn. Rag iyo dumarba qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamay. Waxay daba socotaa uun qada sharaftani. Runtii sanad kaste intii 7dii sanne u dambeeyey aan xasuusto, sanad walba markaad timaadaan qurba joogga soo dhoweyn baan u sameeyaa. Tii un baanay daba socotaa. Waxay ku beegantay un maanta arrimahan yar jira ee xasaasiga. Arrimahaana Ilaahay waxaan ka baryanaa inay naga degaan. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul, nabad bay halkaa ku soo gaadhay, iskacanqabsi bay ku soo gaadhay. Cid kastoo wax tabanaysana miiska dushiisa lagu wada hadlo. Runtii miiska dushiisa annaga xukuumaddii runtii waa arkayseen hadalkii wanaagsanaaye madaxweynaha. Sidoo kale waxaan la qabaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland tacsidii ay u dirtay ciidankii qaranka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa kuna dhintay. Waxaa la Ilaahay eelkoodii samiriye imaan naga siiya dhammaantii. Runtii waxaan leenahay shaydaanka aan iska naarno, waddanku yuu naga dumin. Madaxweynayaasha kursiga kursi baa la kala riixdaa, maalinba nin baa yimaada. Shalay toole waxaa kursiga ku fadhiyey Siyax Masiiraayo, mujaahidka weynaa daraad mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ka sii horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto, iyo mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, isna Ilaahay u naxariisto. Waa madaxweynihii shanaad madaxweynaha fadhiyaa, kii lixaadna wuu imanayaa ama isagaa mar labaad dib loogu celin doonaa. Waxaan leenahay Somaliland runtii yaanay naga burburin, waa waddankeennii. Maanta waxaynu ku dhex naallaa meel aad u khatara, sensitive, waa ka war haysaan Geeska Afrika. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadda inoo adkeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogga loo sameeyey xafladani, waxaanay ka hadleen sida loogu baahan yahay in guda iyo dibadba looga wada shaqeeyo nabadda iyo wadajirka bulshada, iyaguna dhinacooda ay diyaar u yihiin ilaalinta nabadgelyada.
Anigoo ka wakiila qurba joogta, waxa aan jecelahay inaan ka hadla nabadgelyada. Qurbajoogtuna ay tahay kuwa waddankooda wax ka qabsaday, waxna ku dhistay, waxna ku haysta. Halkan aanu maanta joognana aanaan maanta nabad mooyaane aanaan dhibaato doonayn. Kuwa mucaaridkaa iyo kuwa muxaafidkaaba intaba waxaanu leenahay nabadgelyadu waa qaali. Maanta maalinaynu ka wanaagsanayna ma jirto. Dadkuna inuu Ilaahay ka baqo, xagga Ilaahayna loo dhaqaaqo. Waxa aynu ka shaqaynaynaana ay maanta tahay nabadgelyada. Annaguna aanu diyaar u nahay in nabadgelyada laga shaqeeyo, in Ilaahay laga cabsado, in xagga Ilaahay loo noqdo. Adduunyadan aynu joognaa waa temporary. Waxaa loo baahan yahay inaynu xagga Ilaahay iyo xagga ummaddaba u dhaqaaqno, waxa wanaagsanna ka shaqayno. Waxaa maanta soconayana aynaan shaqo ku lahayn.
Kuwa ku jira iyo kuwa joogana aan jeclay in Ilaahay ku soo dabaalo khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo cis iyo karaamo biidnillaahi alkariim. Maanta maalinaynu ka wanaagsanayna ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan maanta maradeenna mooye maankaynu isdiidin. Haddaanu qolada qurbaan nahayna, waxa aanu ka shaqaynaynaa maanta waa nabadgelyo, wanaag iyo xasilooni. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay noo fududeeyo. Waxa socdana maanta aan loo dhegtaagin. Nimcada aynu haysanno iyo khayrka aynu ku jirno iyo nabadgelyada aynu haysanno maanta wax la midii ma jiro. Maantana maalin qori maaha, maalin xabadeedna maaha. Dadku haddii ay wax doonayaan, dee nabad bay ku doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo qadadan iyo martiqaadkan sharafta leh inoo sameeyey haddaynu maanta qurbajooggii degaanka nahay. Cabdicasiis, waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, Ilaahay ha kaa sawaabiyo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ninka inoo agaasimay hawshaa inoo galay, Aadan Xirsi, oo qadadan wanaagsan ee macaan inoo sameeyey, isagana waan u mahad celinayaa. Labadii nin ee iga horreeyey labaduba waxa ay mareen oo ay ka hadleen nabadgelyada. Meelahan in nabadgelya joogin nololima taallo. Nabadgelyaduna waxay miftaax u tahay horumarka.
Nabaddu qiimahay leedahay qof walbana wuu garanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafta le halkan isugu timi aad baan u salaamayaa. Cabdicasiis Cagaweynena aad baan u salaamayaa oo martiqaadka inoo sameeyey. Nin sharaf loo Cabdicasiis saaxiibna oon ahayn, aabbahay aabihina saaxiib bay ahayn ilaa yaraantii oon garanaya. Dadka qurbajoogga halkan isugu yimidna iyagana aad baan u salaamayaa. Kolley sidaa Cabdicasiis sheegay, sanad walba qurbajoogta waxa weeyaan wuu casuumaa, wuu soo dhoweeyaa. Annaguna markuu Ingiriiska yimaado waanu soo dhoweynaa kolley Cabdicasiis, waayo marka horeba dal faqiira oo dadkiisuna iska dhibaataysan yihiin, dhibaato kale uma baahna. Marka halkan baaqii odayaashu ka jeediyeen baana ku darayaa oo ahaa in khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan xal loo helo.
Had weyn u naqayaa guddoomiye Cabdicasiis oo halkan macsuumad sharafla inoogu wada sameeyey. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Mahaddaa kadib dhowr qof baa iga horreeyey halkan ka hadlay. Aniguna waxaan ku tirsanayaa laba kelmadood haddii Alla yidhaaha, haddii Alla idmo. Labada kelmadood aan ku daraya waxa weeyaan, anigu waxaan ahay nin qurba joog ahoo muddo dee qurbaa ku maqnaaya, halkan aan kusoo noqday imika. Businessman baan noqday, beeshin baan soo galay. Dee waxaan islahaa nin waddankaagii oo nabadgelyahaad ku noqon doonta. Almuhiim, iminka markaan imi aan islahaa waad soo daasho, waad soo shaqaysay, dee halkan ku naso. Waxaan ugu imi halkan oo la isku haysto oo dhib badani ka taagantahay. Siyaasadda bini'aadmigu isku qabtay adduunka meel walba, laakiin waxaan xal ahayn qori in maanta inta la qaato dee dalkii laynaga burburiyo, oo dalkaynu intaa ku tabcaynay ee 30-ka sannadood aynu kusoo tabcaynay inaynan qori qaato ilaa maanta haddana kow baan ka soo bilaabayaa. Dee waa midh subxaanale. Waxaan leeyahay ummadda meesha degan ee Somaliland wax badan baynu soo marnay, dhibaatooyin horeynu soo aragnay, dagaal waynu soo aragnay, dhismaynu ku jirnay imika 20kii sannadood u dambeeyeyba, mid dowladeed iyo mid qurba joog iyo mid qolqoljoogba. Magaaladeennii waynu dhisannay, ammaankeenni waxbaynu ka qabannay, dowladdeennu intii taagteed way shaqaynaysay. Maanta maynu doonayn wax kastoo la isku qabtaba in qori la qaato oo dagaal la abaabulo. Anu marnaba maan filanayn dadka bini'aadmigiina dee waxbay horumar ka gaaraan.
In munaasabadan sharafta badan aan salaamo dadka nagu casuumay halkan, khayr badan Allaha siiyo. Talabaad, waxaa la yidhaahda nabadgelyadu ee arrimaha imika waddankeena ka jira, nabadgelyadu waa qaali. Naas la nuugo nabadgelya ayaa leh. Aayaddaa aan akhriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyeyow ooda rumayseen, Ilaahay ka cabsada. Taqwa, attaqwa hina haahuna, qalbiga ku jirta. Qalbigeenna Alla ka cabsi geliya.
Mid kastoo idinka midina ha eego, naf kastoo idinka mid ha eegto halka ay wax u diranayso. Waltandur nafsu maa qadamat liqad. Berrito waxaad u diyaar garaysanayso intaad nolosha nooshahay iyo kaba sii badan inta aad aakhiro doonayso inaad sii dhigatid. Hadda balangaree.